Ganacsatada yar ee ku ganacsada suuqa dhexe magaalada Berbera oo dhowaan dowladda hoose magaalada Berbera ku samaysay dumin ayaa cabasho ka muujiyey khasaaraha ka soo gaaray, iyagoo sheegay in aanu la siin muddo ay kaga guuraan oo ay alaabtooda kaga gurtaan, isla markaana dowladda hoose ayaan u diyaarin suuqa ay ku ganacsadaan. Waxaana hadaloodii ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Khadar Jaamac Xuseen. Waxaanu dowladda hoose ka codsanaynaa, annagoo ah dadka ganacsadayaasha ah ee fadhiyey derbiyada gidaarada suuqa dhexdiisa, markii lana siiyey digniin ah inaannu ka laabanno wixii aanu gidaarada ama meeradayagii, kadib waanu qaadanay amarkii. Ilaa iyo haatan nama siin meelana geena ma jirto. Markaa maamulka dowladda hoose iyo ciddii aqoonsa waxaanu ka codsanaynaa in lana geeyo meel aanu ku ganacsanno.
Halkan waxaan ka hadlayaa afka dhallinyarada ku hadlaya ama afka shicibka. Nin loo xiirayo, nin khayrkii loo xiirayo soo qoyso. Haddaanu nahay dadka danyartaa ama maamul kastoo magaalada yimaadaa, balagtuu iskaga kaaya jarayaa, taasoo aan lahayn dumiya ee dejiyaba aan lahayn. Taasaanu maanta ka cabanaynaa.
Annagu amarkii waanu qaadanay sii dowladda hoose tidhi, dumin unbay nagu qoreenu salaad hore. Annaguna dumintii daay waanu duminay. Markaa meeshay dee noo dumiyeen dee hana geeyaan baanu leenahay. Daanunay dadka danyartahay dee nin waliba dee wuxuu soo shaqo tegay carruur yarar iyo reer dee. Kuwii waaweynaa barandayaasha oo laamida bartegeeda ku jirayna juuq looma odhan. Kuwii hantiilayaashaha, kuwa iyaga yararaana duubi bay daas kaga wada qortay.
Si kastaba ahaatee, dowladda hoose magaalada Berbera ayaa muddooyinkii u dambeysay waddo howlgallo ay ku banaynayso meheradaha ganacsi ee soo gala waddooyinka hareeraheeda, iyadoo muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin la siiyo suuq ay ku ganacsadaan. Dil Cala Salaamaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.